Wuxuu sheegayaa goobaha waxbarasho ee faafiya dhaqanada ka soo horjeeda shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Waxa uu qodobkaasi sheegayaa albaabada in loo laabo oo leesanka lagala noqdo oo dowladdu ay la wareegto agabkooda la wareegto.
Hagaag, imika waxaa dhinacayga fadhiya garyaqaan Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaanan wax ka weydiin doonaa bal dastuurka iyo shareecada Islaamku iyo sharcigeenuba maxay ka qabaan in qaar ka mida goobaha waxbarashada ee dalka dhaqano kale oo aan diinta Islaamka xidhiidh la lahayn, maadaama aynu nahay dad islaama, in lagu faafiyo?
Haddaan su-aashaa runtii ka jawaabo, waxa xeer dastuurka Somaliland qodobka 15aad waxa uu sheegayaa ajaanibtu inay waxbarasho goobo waxbarasho ka furan karaan Somaliland, laakiinse waa goorma? Hal shardi baa ku xidhan, waa inay waafaqaan xeerka waxbarashada qaranka. Hadda xeerka waxbarashada qaranka markaan ka sheekeyn iyo waxbarashadaba, saddex shay baa horta macalinku ardayga u gudbiyaa ama manaahijta oo caalamka o dhan isku wada dar. Saddex shay baa manaahijta lagu qoraa oo la yidhahdaa ardayga saddexdaa waa in la baraa. Kow, waxa ugu horeeya ardayga macluumaad waa in la siiya, aqoon waa in la siiyaa. Number two waa maxay? Ardayga xirfad waa in la baraa oo wax uu runtii practical u qaban karo waa in la baraa. Number three waa maxay? Ardayga waa in habdhaqan la baraa oo habnololeed la baraa oo habfikir la baraa. Haddaba labadan hore ah, in ardayga macluumaad la siiyo iyo in runtii ardayga xirfada la baro, manaahijta caalamku way ka sameyn yihiin oo waxa qofka loo dhigayo waa laisku waafaqsan yahay. Qodobka lagu kala duwan waa maxay? Waa qodobka saddexaad oo ah ardayga qaabkeeba maxaa la barayaa, habfikir nooceeya iyo habdhaqan nooceeya iyo akhlaaq nooceeya iyo qiyam nooceeya baa la baraya. Dal kasta qodobkaa saddexaad wuxuu ku saleeyaa dhaqankiisa iyo diintiisa iyo waayihiisa iyo dareenkiisa ayuu ku saleeyaa. Sidaa daradeed ba xeerka waxbarashada qaranku qodobkiisa shanaad qodobkan buu ka hadlaya. Waxaanu leeyahay qofka la soo saarayo ee Somaliland ardayga soo saaraysaa waa in lagu saleeyaa habdhaqanka diinta Islaamka, akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba. Wuxuu kaloo isla qodobkaasi sheegayaa waa in la soo saaraa qof muslina oo wanaagsan oo ka dhisan akhlaaqda, ruuxda, fikirka, jidhka iyo maskaxda waa in la soo saaraa. Marka qodobkaas wuxuu aada u adkeynayaa habdhaqanka laga rabo manhajkeena in la geliyo iyo habdhaqanka la rabo in ardayga runtii la baro ayuu sheegayaa. Haddaba qodobkaasi ama xeerka waxbarashada qaranku wuxuu aada u sii adkeynayaa si loo sugo in qofka habdhaqankii wanaagsanaa la barayo. Qodobo adag buu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa qodobkii markaa qodobka 11aad lasoo qaado iyo qodobka 15aad iyo qodobka 21aad, waxay sheegayaan ardayga primariga dhiganaya, ka dhiganaya secondariga, ka ku jira xadaanada, intaba waa in la baraa dhaqanka wanaagsan iyo diinta Islaamka inay jeclaadaan oo dhaqanka diinta Islaamka waa in la baraa. Bale si arrintaa loo adkeeyo, qodobka 44aad wuxuu sheegayaa xeerka waxbarashada qaranku manhajka Somaliland u dejisan waa inaanu qodobada ku yaala waa inaanay kasoo horjeedin dhaqanka diinta Islaamka ama shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Manhajka Somaliland loo dejinaya waa inuu waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Qof kasta oo raba goob waxbarasho gaara inuu qaatanaa waa inuu ogolaansho ka hela wasaaradda waxbarashada, siduu qodobkaasi sheegayo. Xeerku intaa ku mudeynin, wuxuu ka hadlay macalinka wax dhigaya laftigiisa maxaa laga rabaa? Siduu sheegaya qodobka 92aad, waa inuu macalinku dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq suuban leeyahay. Maxaa la xaqiijinayaa? Ardayga waxa loo gudbinaya inay noqdaan wax waafaqsan diinta Islaamka. Intaasoo keliya maaha. Xeerku qodob adag buu sheegaya oo muxuu sheegaya qodobkiisa 90aad? Wuxuu sheegayaa goobaha waxbarasho ee faafiya dhaqanada kasoo horjeeda shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Waxa uu qodobkaasi sheegayaa albaabada in loo laabo oo leesanka lagala noqdo oo dowladdu ay la wareegto agabkooda la wareegto. Marka arrintu arrin sahlan maaha, waa arrin runtii xeerka waxbarashadu meel adag ka istaagay in dhaqan aankii Islaamka waafaqsanayn iyo akhlaaq xuma in ardayga la baro. Xeerka waxbarashada qaranku meel adag buu ka istaagay. Sidaa daraaddeed arrinta maanta taagan waxaa loo baahanyay in si adag runtii loo galaa loo baahanyay. Waxaa loo baahanyay xukuumadda dib inay isu runtii qiimayso oo hawshii ay wax ka tilmaameen bal qiimeyn labaad inay ku sameeyaan. Laakiinse waxaa isle cidda culaysku maanta uu fuulaya waxay tahay golaha wakiilada Somaliland. Sababtu waxay tahay xeer hoosaadkoodu waa uu tilmaamayaa arrimaha noocan markay dhacaan ee xukuumadda iyo muxuu ahay bulshadu arrimo qaar ay isku maandhaafaan, cidda loo baahanya guddi baadhisada inay soo saarto waa golaha wakiilada.
Golaha wakiilada guddi baadhisada waa ina saaran oo xaqiiqi raadina, laakiin raggay saaraan maaha waa xubno keliya, waa inay khubaro raaciyaan. Khubaro manaahijta ku takhasusay waxbarashada waa inay raaciyaan oo soo taabta xaqaa'iqda, soo taabta loo baahanyay. Sababto baadhistani maaha baadhis sahlan maaha. Waxa la baadhaya wax la taaban kara maaha. Waxa la baadhaya waa manhajkiiba la baadhaya iyo sida loo dhigo, qaabka loo gudbiyo iyo toolska la isticmaalayo. Waxa la baadhayaa macalinka laftigiisii halkuu ka yimi, muxuu taariikhdiisa, xaguu ka soo bax, xaguu ka soo. Waxaa la baarayaa institutionska xidhiidhka lale, institutionka lale iyo goobaha xidhiidhkooda leeyihin iyo waxa ay yihiin. Baaris qoto dheer baa loo baahanyay oo soo saartaa xaqiiqada meesha taalla. Xaqiiqadaas lagu go'aan qaadanaya. Sababtu waxay tahay, marka laga sheekeynayo qofka in habdhaqankiisa wax laga bedelaya, akhlaaqdiisa, qaabka looga bedelaya maaha qof xataa ardaygu fahmi kara maaha, iyo qaabka looga bedelaya waa qaab cilmiyeysan oo xataa activitieska ardaygu qabanaya baa la dhex gelinaya, toolskii waxbarashada la dhex gelinaya, manhajkii baa la dhex gelinaya, taa waxa la tusaalayaasha macalinku bixinaya la dhex gelinaya, qofkii meel kale la jeclaysiinaya. Marka waa in cidda wax baadhaysaa waxaasoo dhan ay fahamsantahay oo si fiican ay wax u baadhaan. Baadhista wixii ka soo baxa markaa waa in lagu go'aan qaata oo go'aan lagaga soo saara, iyadoo mar kasta la rabo si cadaalada oo xataa darafka kale ee runtii dee arrintan la baadhaya ma ka ashkatoonaya, darafka xaqiisa, xuquuqdiisa waa inu helaa. Waxaan runtii aanu aada u adkaynaya arrintan markaan ku hadlayno. Run ahaantii waxaa iyadana muhiim ah dadka ka hadlaya ama dhalinyartu inay ku baraarugaan in qof kasta looga baahay akhlaaqda wanaagsan. Haddii madaxdeenii iyo dadkeenii aynu dee aflagaado u geysano ama qaab aan ficlan ula hadalno, waa arrin dhaqanka kasoo horjeeda. Adigoo u doodaya in la yara dhaqanka la wanaajiyo, isul dhaqanka wanaajiyan adoo u doodaya, haddii aad madaxdaadii aflagaadaynayso oo madaxweynihii aad wax ka sheegayso, arrin saxa maaha. Madaxweyne qaranku wuxuu naga mudan yahay maamuus iyo ixtiraami qadarin. Qaabka loola hadlayna waa inuu noqdaa qaab maamuus qadarin maxaa ku salaysantaha waa inuu noqdaa. Marka dhalinyarta qodobka waan ku adkeynaya inay iska ilaaliyaan wixii deelqaafa. Qodobka kale aan adkeynaya waxa weeyaan, ajaanibta dalkeena kulan waxay leeyihiin xuquuq iyo waajibaad, xuquuq iyo xorriyaad ayay leeyihiin, iyagana in la ilaaliyana runtii waan adkeynaya. Xukuumadduna inay dib iskugu noqoto oo hawsha si fiican u gasho oon caatifadaysnayn ayaan ugu baahannahay, maadaama arrintan tahay arrin ina wada khusaysaa dalkeenana. Diinta waxay nooga mas-uula ilaalinteena madaxna qaranka ka mas-uula, isagana loo daba fadhiisto ayaan runtii soo jeedinaya.
Waayahay garyaqaane, wasaaradda waxbarashada ayadaa waxbarashada dalka mas-uulka ah, manaahij kala duwan baa jira dabcan. Arrintan imanka soo baxaysana waa arrin kale. Maxay ayada doorkeedu noqonaya? Awood intee leeg bay u leedahay inay wax ka qabato arrimaha waxbarashada dalka jira?
Wasaaradda waxbarashada run ahaantii horta way dadaaleysaa, wax fiicanna runtii way wadaa, way qabataa. Arrintanna runtii iminka soo baxdayna dee waxaa looga baahan inay doorkeedii qaadato oo iyaduna runtii baadhista iyo howlaha ay qeyb ka qaadato. Laakiinse runtii anu waxaan ogahay inay dadaalkoodu fiican yahay, meel fiicanna wax marinayaan, in iyaga laftoodana wanaag iyo in arday wanaagsan soo baxo uun ayuu qofkaas raadinaya. Horta taa waynan ogaanaa, qof kastoo Somaliland jooga wuxuu rabaa arday akhlaaq wanaagsan, dhaqan inuu noo soo baxo. Ma jiro qof runtii raba inuu qof kale nooc kale soo baxo. Meel baa loo wada socdaa. Waxa kaliya lagu kala duwan yahay qaab fikir ama qaabkii loo arkayay baa lagu kala duwan yahay, ama xaqiiqadii bay dadka qaar u arkay inaan xaqiiqo ahayn, qaarna inaan waa xaqiiqo oo lagu kala duwan yahay. Marka maaha in las dhaleeceeyo maaha, waa in xaqiiqada saxda si loo raadin lahaa aynu raadin baa loo baahan yahay. Waxaan sidoo kale u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, inuu runtii sii daayo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sababtoo ah sharciga markaanu eegno, hadalku hadlay markaan sharciga la eegno, arrin lagu xidhi kara maaha. Sababto waxaa tahay, kow, arrintu ka hadlay waa public interest, wax ummadda khuseeya weeyaan, ummadda caamka ah wax khuseeya ayay noqotay. Number two, in good faith, niyad wanaag buu ku sheegay oo waxaan dee wanaaggeena iyo ayuumay arrintan khuseysaa. Number three, waxaan uu sheegay wax ka mida waa tanaynu arkayno, indhehena ku arkayno. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama arrintu sa aad tahay, sharcigeenu wuxuu dhigayaa qofka noocaasa inaan la xidhin. Marka waxaan qabaa runtii in muxuu ahaa Cabdimaalik la sii daayo oo runtii xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, arrintana halkaa ay ku dhammaato. Haddii kale intuu xidhan yahay oo dhan hawshan waxay noqonaysaa mid soconaysa oo hadalhaynteedu ay runtii taagnaanayso. Arrintaasaan madaxweynaha runtii aan u soo jeedinayaa.